Marka lagu leeyahay adeerkaa aabbaha ma noqdo, oraahdaasi waa sax. Maanta ayaana xaqiiqsa inay sax tahay. Awalna anugu waa ogaaba. Yarkaana waxaa la soo hortaaga maxkamad, shuutaa la soo hortaagay. Kollay yarkaana wuxuu ka gocanayey waxa lagu soo eedeeyey, waxbuu ka gocanayey oo wuxuu dhahay arrinka lagu soo eedeeyey waa lagu been abuurana, wax noocaas uu ka gocanayey. Markaasuu shuuta wuxuu yidhi: "Dadka meeshaan fadhiya qofkee ku matala, qofkee dad isugu xigtiin?" uu yidhi. "Bal aan arrinkaada hoos aga warsadee." Wiilku isagoo kalsooni muujinaya oo sharfaaya ninkii la adeerkii ayaa wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa maxkamadda jooga, waana kaasaa." Aabbihii ayaa la istaajiyey. Markaasuu wuxuu dhaha: "Maya, maya, aniga wiilkan aabbihii maahi. Nin la yidhaha hebelaa dhala oo aan walaalanna, adeerkii baan ah. Marka aniga arrinkiisa yaa lagu soo riixin, wiilkan aabbihiis ma ii." Bal fiiri arrinkaas. Waxaa aaminsan hadduu wiilkaas dhali lahaa oo uu difaaci lahaa, qalabka u qaada lahaa. Laakiin wuxuu yidhi maadaama wiilka adeer u tahay, waxa oo wado wiilku yuusu kula soo marin. Saasuuna arrinka ee gelgeshay. Shuutaa wuxuu yidhi: "Maadaamaad aabbihii la dhalatay, maxaa adeerkii dhaantaa?" Markaasuu: "Maya, ninkaanu dembiga u galaye, anuu ma aana dhalin," uu yidhi. Fiideo waa idiin fasaxaa. Marka oraahda ah adeer aabba ma noqdo waa sax, waayo hadduu wiilkiisa ahaa lahaa, waxaan aaminsanaha shafka u garaaci lahaa, shafka ayuu u garaaci lahaa, wax walba uu huri lahaa. Laakiin midkan adeer buu u yahay. Kolle wiilku inuu agoon yahaan dareemaa muuqaalka. Laakiin marka hore share gareeya fiideoga, shan mar afar mar copy link u taabto, repost dhaha, followna soo dhaha, ilana daawada muuqaalka iyo wiilka adeerkii wixii kala qabsado.
Hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaan qaadaan, wax kale uma joogto. Dadkan waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaalad ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiyo ehelkaaga?
Ehelkii adeeg waxaa fadhiya aabihii, waa kaas.
Aabbaha?
Aabihii waa kaa garguud.
Istaag, ninkaas baa aabbaha?
Haa.
Anigu waxaa ka socdaa ninka la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkii dhalay, aniga walaalkii dhalay, walaalkii dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdo. Ya aabihiis rabaadi waaye, xoolo dhaqato.
Ii fadhiis.